Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn sabab la yaab leh uga guuraya gurigiisa Villa Soomaaliya. Halkee ayuu degayaa madaxweynaha? Cabsi weyn oo ka jirta gudaha madaxtooyada qaranka iyo kala shaki soo dhex galay ciidanka NISA iyo Koofiya Cas ilaalisa madaxweynaha. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn sabab la yaab leh uga guuray gurigiisa Villa Soomaaliya xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cabsi amni oo weyn ayaa hadda waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu isaga guuro madaxtooyada Soomaaliya kadib markii dhowr madfac dhowaan lagu dhuftay hoygiisa uu ka degan yahay madaxtooyada qaranka. Waxaa hadda xogtu ay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu u guurayo dhankaas iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, maadaama la sheegay in dhismo adag laga dhex dhisayo gudaha madaxtooyada kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhismo cusub lagu soo kordhinayo madaxtooyada Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababo ammaan awgood ugu guuraya madaxtooyada qaranka kadib markii dhowaan weerarkii Villa Rose uu si weyn u saameeyey gurigiisa iyo xafiiska uu ku shaqeeyo, tani oo mar kale walaac weyn ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay dhowaan dhismo iyo dib u habeyn lagu sameynay madaxtooyada qaranka oo la sheegay in qayb bulletproof oo madaxweynuhu uu degi doono loo dhisayo. Inta dhismaha uu socdana la sheegay inuu ku guriyo madaxtooyada, wuxuuna degayaa sida la sheegay midkood wasaaradda gaashaandhigga ama xerada Xalane iyo aag garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in qorshayaasha ugu muhiimsan dowladdiisa ay ugu horeeyaan dagaalka dhanka Al-Shabaab, dib u habeynta xarumaha iyo hanaanka hay'adaha dowladda iyo hirgelinta ku dhaqanka shuruucda dalka, taasi oo asaas u ah dowlad Soomaaliyeed oo ku kalsoon yihiin shacabkeedu, gudan kartana waajibaadkeeda. Taas awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda rabaa in uu isaga guuro madaxtooyada qaranka, waxaana dhismahan buruufka ah ee laga dhisayo gudaha madaxtooyada ka qayb qaadanaya Turkiga iyo shirkadda Albayrak oo gacanta loo geliyey mashruucan, iyo in madaxtooyada dhexdeeda ay ka dhex habeynayaan guri qayb hoose oo bulletproof madaxweynuhu degayo, maadaama xaaladda ammaan madaxweynaha ay halis ku jiraan, dhowr jeerna ku badbaadiyo sudayo dil oo dhanka madaxtooyada la xiriirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay muuqataa in uu wajahayo maalmihiisii mugdiga ahaa kadib markii ay madaxtooyada Soomaaliya dhowr goor oo kala duwan ay kusoo dhaceen madaafiic iyo tiro hoobiyaala oo ka yimid dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, iyo in uu saameyn ku yeeshay weerarkii hotelka Villa Rose ee lagu soo qaaday dhowr cisho ka hor, tani oo keentay madaxweynuhu dareemo qalqal amni oo weyn iyo in uusan ku jirin deganaansho iyo sal fadhiya oo uu ka cabsanayo madaxtooyada Soomaaliya. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa, waxayna hadda u muuqataa in Villa Soomaaliya ay ka jiraan qalqal amni oo weyn. Haddaba halkee ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa in uu dego iyo sidoo kale qorshaha uu guriga madaxtooyada oo xogta aan ka ogaanay ka sokow, haddana waxaa jirta cabsi weyn oo ka jirta gudaha madaxtooyada qaranka kadib markii la sheegay inay soo kordheen macluumaadyo kale oo amni oo ka yimid dhanka iyo xerada Xalane oo sheegaya in weeraro qaraxyo ah iyo sidoo kale dagaal toos ay kusoo wajahan yihiin madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana loogu baaqay madaxda qaranka inay feejignaadaan maadaama cabsi amni oo weyn ay soo korortay kadib markii la sheegay in kooxo hubaysan ay dhanka villada kusoo dhow yihiin. Xerada Xalane ajaanibta deegaansata ayaa waxa ay digniin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koofiya Casir madaxtooyada waardiyeysa, waxayna sheegeen in ay is ilaaliyaan toddobaadyada soo aadan maadaama ay suuragal tahay in mar kale Shabaab weerar ay ku ekeeyaan xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Cabsi weyn ayaa ka jirta gudaha madaxtooyada qaranka, si weyn ayaa baaritaan loogu hayaa saraakiisha iyo shakhsiyaadka soo gelaya gudaha madaxtooyada iyo baabuurta mas-uuliyiinta ay wataan, waxayna hadda u muuqataa in ay wajahayso Villa Soomaaliya xaalad amni darri oo weyn xilli kacsanaan siyaasadeed ka sokow, haddana amnigii madaxtooyada aan la isku halleyn karin. Madaxweynihii qaranka Qori caaradii lagu waardiyeynayo madaxtooyadii qarankana qof kasta uusan geli karin maanta, oo xitaa bannaanka la geynayo ciidamada isaafka ah ee wataan mas-uuliyiinta u shaqeeya dowladda sida wasiirada iyo xildhibaanada. Tani oo ku muujinaysa in xaalad amni darri oo weyn ay ka taagan tahay gudaha madaxtooyada qaranka, jawigana uu isbedelayo, siyaasadda guud ee Soomaaliyana ay u muuqato inay gashay marxalad gabaad iyo difaac ah, maadaama madaxdii qaranka xafiisyadoodii ay joogi laayihiin oo gudaha xafiisyadooda weerarka lagu keenayo, cabsigelin weyn ay dareemayaan, qalqalkuna uu sii dheer yahay. Xerada Xalanana fariimaha ka imaanaya ay muujinayaan in weerar uu kusoo wajahan yahay gudaha madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale marka la eego, kala shakiyaa soo kala dhex galay ciidanka NISA iyo Koofiya Cas ilaalisa madaxweynaha xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Shaki weyn ayaa soo kala dhex galay taliska NISA iyo sidoo kale ciidamada Koofiya Cas ee waardiiya madaxtooyada qaranka, kadib markii la ogaaday in weerarkii Villa Rose ay fududeeyeen saraakiil NISA ah. Tani oo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey loo diiday saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya inay isticmaalaan waddada xiriirisa ee madaxtooyada horteeda iyo sidoo kale jagaboontida laga soo galo Villa Soomaaliya. Koofiya Cas ayaa amar lagu siiyey in saraakiisha NISA aysan u ogolaan inaysan gudaha u soo gelin madaxtooyada qaranka oo ay bannaanka gidaarada ku celiyaan, maadaama NISA si weyn looga cabsi qabo inay fududeysay weerarkii Villa Rose, kadib markii ay soo baxeen xogay macluumaad kale oo muujinaya in weerarkaas garab iyo gaashaan ay ku siiyeen Shabaab in gudaha ay u galaan hoteelka Villa Rose oo ay dhowr saacadood ka dhex dagaalamayeen. Hadda Villa Soomaaliya amnigeedu waa uu adag yahay. Koofiya Cas waxay muujinayaan dareen amni oo weyn. Nabad sugidii Soomaaliyana waa loo diiday inay isticmaalaan waddada Maka Mukarama ilaa madaxtooyada Soomaaliya xiriirisa, kadib markii ay soo baxeen cabsi amni iyo in wada shaqeyn ay ka dhexayso NISA iyo Shabaab, kadib markii warar iyo macluumaadyo hoose ay tilmaameen in weerarkii Villa Rose ay fududeeyeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Koofiya Cas ilaalisa madaxweynaha qaranka ayaa amar buuxa lagu siiyey inay mamnuucaan cid walboo NISA ka tirsan haddii ay soo galaan madaxtooyada, ciddii diidana ay xabsiga dhigaan, haddii xabad ay kusoo ridaanna ay rasaas ugu jawaabaan. Tani waa mar kale kuu muujinaysaa in tagtaag cusub uu dhex mari doono Koofiya Cas iyo nabad sugidda, oo ay ugu horeeyaan shakhsiyaadka ah ee sida weyn uga tirsan Godka Jilacow iyo Habar Khadiijo oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa, jahwareer ayaa ka taagan Soomaaliya, amniga guud ee qarankana qalqal ayuu ku jiraa, xilli madaxdii qaranka ay dareemayso culays weyn oo dhanka ammaanka la xiriira. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.